Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga maanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Fartuun Cabdinuur Qaran. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qorshaha sagaalaad ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay mowqifka doorashooyinka 2020-ka iyo xariga Mukhtaar Robow. Fad Cashi Sharaf iyo sagootin iskugu jirta ayaa waxaa magaalada Baydhabo loogu sameeyey madaxda maamulka Hirshabeelle oo ka qayb galay sanad guuradii koowaad markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka la gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Dilka wariye Jamaal Khashoggi oo loo dilaya shan qofood. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhay intaan warkeena ku guda jirna ayaan daawadayaal warkeeda kugu soo gudbin doonaa, balse markaana qadar xiyeysiina.